بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 87aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad, wuxuu ku egyahay aayadda 59aad min suurati Nisaa. Dersi wuxuu ka bilaabanayaa yahuuddii intay u yimaadeen Quraysh, idinka ka diin fiican yidhi, kuwiyaa lacnada Ilaahay ku riday oo Ilaahay uu lacnaday. Mulkigii Ilaahay miyay wax ku leeyihiin baa Ilaahay yidhi, si waa kuwan le idinkaa wax ka fiicanoo sidii wax kala doordoorana iska dhigaye. Mase xasadnimaa ku kalifaysa arrintaasi? Xasadnimaa ficlan ku kalifayso. Ibraahim iyo aalkiisii oo dadkay ku abtirsadaanba ah oo dadkooda wanaagsanaaba kutuba iyo kutub iyo rasaa'il iyo xikmadaanu siinay ba Ilaahay yidhi. Sidoo kale waxaana ka mid ah ahlu kitaabka kuwa Nabi Maxamed rumeeyey iyo kuwa diidayba waa ka mid. Kuwii diiday ee gaaloobay aayaadka Ilahayna ku kufriyey, cadaab baanu gelinayna baa Ilahay yidhi. Mar kasta oo jirkooda ay cadaabka cuntaba, naartay cuntaba, dib baa loo soo cusboonaysanaya jirkoodii si cadaabka u dhadhamiyaan. Dadka mu'miniinta Ilaahay rasuulkiisa iyo xaqa rumeeyena janna Ilaahay u ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi markaa, waxaa Ilaahay idin amrayaa inaad ammaanada gudataan, ammaanadaasoo laba qaybood ah: ammaanadii Ilaahay idinku ammaanaysay sharciga ahayd iyo tii bani aadamka idinka idin dhex martayba. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi, war Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo dadka madaxda idin ah, dowladda iyo culimada ateeca baa Ilaahay yidhi. Haddaad wax isku qabsataan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ha loola noqdo. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd Kacb ibnu Ashraf iyo intii la socotay intay Quraysh u yimaadeen ay yidhaahdeen, balna kala saara annaga iyo Quraysh baa tiri, annaga iyo Maxamed keebaa diin fiican oo keebaa saxsan, ay yidhaahdeen. Markaa idinkaa saxsan. Taasaa noo dambaysa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i, Quraysh bay u jeedaan, ayaa ahdaa toosnaan badan min aladiina kuwii ka toosan yihiin aamanuu rumeeyey, Maxamed intii raacday weeye, sabiilan xagga waddada iyo diinta. Ulaa'ika kuwa tilmaantaas leh oo yahuudda ah, aladiina kuwii weye lacanahum allahu, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyo, Alla lacnaday. Waman yalcan illaahu, Ilaahay ruuxa uu lacnado oo naxariistiisa ka fogeeyaana, falan tajida heli maysid lahu kaasi nasiiran yansuruhum fi dunya wa fi alaakhira. U heli maysid rasuulullaahi Maxamed oo cid u heelisa addunya aakhira toona ma helaysid dadka Ilaahay lacnadiisa ku dhacday baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: am lahum, ma waxaa u sugnaaday oo leeyihiin yahuudi nasiiban, war ma qeyb bay ku leeyihiin min almulki, min mulki illaahi, Ilaahay mulkigiisa miyay qeyb ku leeyihiin, ilaa ay kala fadilaanba dadka oy kay doonaana ay wanaag ku fadli iyo dheeraad ku sheegaan iyo diin wanaagsan, kay doonaana yidhaahdaan waa laga fiican yahay. Ma mulkigii Ilaahay bay qeyb ku leeyihiin baa Ilaahay yidhi, oo ay maamul ku leeyihiin? Fa idan hadday mulkiga Ilaahay qeyb ku lahaan lahayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeen baa Ilaahay yidhi, naqiiran, laftimireedda dhabarkeeda godka yar ee ku yaalla in la eg oo khayr ah dadka ma siiyeen baa Ilaahay yidhi. Fa idan hadday mulkiga Ilaahay wax ku lahaan lahayeen oo mulkigaas ay qayb ku lahaan lahayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeen, naqiiran, laftimireedda dhabarkeeda daloolka yar ee ku jira wax la mid ah dadka ma siin lahayn baa Ilahay yidhi. Min shiddati bukhlihim, bakhiilnimadooda siday u darantahay baa Ilaahay noo caddaynaya. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kaana alinsaanu qatuuran. Haddii kaydka Ilaahayba loo dhiibo oo gacanta loo geliyo iyo raxmadda Ilaahay, dadka way ceshan lahaayeen oo dadka waxba kama siin lahayn, faqri iyagoo ka baqayaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waana bakhiil ba Ilaahay yidhi insaanka kaafirka ah loo jeedaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan mulkigii Ilaahay haddaanay waxba ku lahayn, waxba kuma lahe, warkan ay leeyihiin Maxamed idinka ka fiican oo ka diin fiican. Am yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan annaasa, dadka. Naaskaas waxaa loo jeedaa nabigeenna iyo intii raacday ee mu'miniinta baa loo jeedaa. Calaa maa aataahum allahu, Ilaahay wuxuu uu siiyey alle oo nebinimada iyo risaalada miyay ku xasdayaan? Min fadlihi, dheeraadkiisa Ilaahay iyo fadligiisa alle uu ku siiyey Nabi Maxamed iyo intii raacday. Qaala tacaala, ficlan xasadnimada ayaa ku kalifaysa sida aayado badan ba Ilahay noogu tilmaamay.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faqad aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim iyo intii uu ka dambeysay rusushii ahayd oo isdhadhashay oo Ibraahim ka beerantay oo Ilaahay uu yani ka beeray, alkitaaba, kutubtii baanu siinay ba Ilaahay yidhi, iyo walxikmata, xikmadiina waanu siinay oo fahmi diinta la fahmo oo xaqa dadka iyo lagu kala xukumo ah. Wa aataynaahum, waxaanu siinay Ibraahim aalkiisii, mulkan baanu siinay cadiiman oo weyn baa Ilaahay yidhi. Fadliga Nebi Maxamed maanta la siiyey uguma horreyso Ilaahay addoomihiisa qaar ka mid inuu fadli dheeraada siiyey maanta uguma horreyse. Ibraahim iyo rusushii uu dhalay oo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo inta kale ka dambeysay waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi, kutub baanu siinay, xikmadaanu siinay, mulki baanu siinay, sida Nebi Sulaymaan oo kale mulki weyn baanu siinay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxay u xasdayaan? Qaala tacaala alla yani mulki dheeraadkan Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed maanta uguma horreysay, addoomihiisa qaar badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay dheeraadka hadda ka hor u siiyey subxaana wa tacaala. Ficlan xasadnimaana ku kalifaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah aamana rumeeyey bihi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga rumeeyey ayaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah sadda, acrada, jeestay oo reebay, canhu, can kitaab illaahi, qur'aankii Ilaahay iyo kitaabkii kuwa diiday dadkana ka reeb, kuwa iyagana diiday oo ka jeestay dadkana ka reebay inay rumeeyaan iimaanku ayaa ka mid ah ba Ilaahay yidhi. Ahlu kitaab waa qaybsameen. Wakafaa billaahi, wakafaa Ilaahay baa wakafaa, waxaa ku filan, bijahannama, jahannama ayaa ku filan, saciiran, naar ololeysa, iyadoo ah kuwa tilmaantaas lehe gaalada ah xasadka ah, kitaabka Ilaahayna diiday, Nebi Maxamedna diiday. Wakafaa bijahannama, jahannama ku filan, saciiran, iyadoo ololeysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa kafaruu kufriye, biaayaatina, aayaadkanaga sharciga ahaa iyo aayaadkanaga kowniga ahaa labaduba kuwa ku kufriyey, sawfa, goor dambe ayaa nusliihim, aanu gelin doonaa, naaran, naar baanu gelin doonaa. Kulamaa, in dhan oo mar kasta oo nadijad, ay bislaato, ay gubato, juluuduhum, jidhkoodii iyo haraggoodii markuu gubtoba, bedelnaahum, waanu bedelaynaa jidhkii iyo badankii hore iyo haraggii hore, juluudan, hargaanu ku bedelaynaa iyo saamo ayaanu ku bedelaynaa, hayrahaa, oo kuwii gubtay mid aan hayn ah, jir cusub baanu ku abuuraynaa weye. Liyaduuqu alcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan haaliban, Allah haalib ahoon laga adkaanin kari weye oo qaahir ahoo cid walba khasbaya, xakiiman, Ilaahay ka xikmad badan weeye oo shay walba meeshuu mudan yahay dhiga weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay aayad kale wakii ku yidhi: lawaaxatun lilbashar, bani aadamka waxay basharka iyo leefid ogtahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka maxaa jirka loo, maxaa loo cabiray haragga ama saanta ama maqaarka? Maxaa loo cabiray? Meesha kuleelka iyo qabowga markiiba hore ka dareemaysa jirka bani aadamka maqaarkan koraa ugu daran, kaas ayaa maaragtay. Sidaa daraaddeed baa maqaarkaas mar kasta uu bislaadaba inta la bedelo maqaar cusub ama jir cusub ama mid cusub, saan cusub ayaa Ilaahay ugu bedelaya si ay cadaabka u dhadhamaya. Nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa aamanuu rumeeyey Ilaahay rasuulkiisa iyo xaqa, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna ku daray, sanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina, xaal ay ku waarayeen, fiiha, jannaadkaas, abadan, weligood. Lahum, waxay leeyihiin mu'miniinta jannada gashay, fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin, aswaajun, xaasas dumar bay ku leeyihiin, iyo zawjaad mutaharatun, oo la nadiifiyey, daahir iyo baatin laga nadiifiyey, oo waxaad ku nacda aadan arkaynin, xayl iyo mathalan dhiig iyo candhuuf iyo xasadnimo iyo hinaase iyo akhlaaq xun iyo midna aan lahayn ayaa Ilaahay uu ku arsaaqaya subxana wa tacaala. Wanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, dillan, har, daliilan, oo daa'ima baa Ilaahay yidhi, har joogto ah oo kuleelba aanu arkaynin baanu gelinaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa. Aayaddan waxay kusoo degtay bay yidhahdeen markii nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam. Furaha Maka waxaa Kacbada waxaa hayn jiray Cusmaan ibnu Talxa, nin la yidhaha ayaa hayn jiray, qola hayn jirtay oo ficlan Kacbada furaheeda oo waa sharaf dheeraad ah Kacbada furaheeda in dadka hayaayo. Marka markii Maka la furtay ayaa laga qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Kacbadu galay waa loo furay, uu galay, furihiibaa nin kalea yidhi: "Rasuulka Ilahi, waxaa liigu wareejiyo aniga." Tiibaa markaas Ilaahay kala hadlaya waxaa laleeyahay ammaano weeye, dadkii laga qaaday ee haye ha lagu wareejiyo, ha loo dhiibo. Sidoo kale ammaanada waxaa kaloo soo gelaya sharciga Ilaahay oo dhan kulliga waa ammaano. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayn ila aakhiri alaayaat. Wax alla wixii Ilaahay nagu waajib yeelay oo sharciga Ilaahay oo dhan kulligiis ammaano weeye. Ilahay baa nagu ammaanaystay subxana wa tacaala inaan ammaanada gudanno oo cibaadada la nimaadnaana, sharciga Ilaahay aan fulinana waajib nagu ah. Sidoo kale ammaanada waxaa soo gelaya bani aadamka wixii iyaga isku ammaanaysteen, ama sir ah ama dhaqaalo ah ama xoolo ah, wax alle waxay isku ammaanaysteen ammaanada dhex marta bani aadamkana way soo gelaysaa kulligood. Ilaahay baa wuxuu yidhi marka ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa dadow an tu'adduu inaad gudataan ood aad u gudataan alamaanaati, amaanaadka inaad ka soo baxdaanoo ilaa ahlihaa, dadka axadkii lahaa ee ammaanada idinku ammaanaystay inaad siisaan aw u gudataan ayaa laydinka rabaaba Ilahay, taasaa Ilaahay idinku waajib yeelaya. Wa idaa xakamtum, haddaad wax kala xukumaysaan, bayna annaasi, dadka haddaad kala dhex xukumaysaan oo dhexdooda dad is haysta haddaad kala xukumaysaana, an taxkumuu inaad xukuntaan baa Ilaahay idinku amarsiinaya, bilcadli, cadaalad inaad xukuntaan. Ilaahay baa caadil ah, koonkana cadaalad buu abuuray, samaawaadkii ardada Ilaahay cadaalad buu u abuuray. Haddaad wax kala saaraysaan cadaalad ku xukuma baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo kanaa ku xiga iyo kanaa kaa fog, kanaa dhaqaalo laho hadhow aad wax ka helaysaa iyo kana muxuu aha cadaawada idinka dhexaysa iyo kanaa sidan ah, midnaba ha fiirinina, cadaaladda xukuma baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay nicma shayu, shay waxaa ugu nicmo badan, yacidukum Ilaahay uu idinku waaninaya bihi shaygaas, waxaa ugu nicmo badan an tu'adduu alamaanaati inaad gudataan, wa an taxkumuu bilcadli, amaanadana inaad gudataan, cadaaladna aad xukuntaan, taas ayaa Ilaahay idinku amarsiinayaa. Ina Allaha Ilaahay nicmaa yacidukum, nicma shayu, shay waxaa ugu nicmo badan, yacidukum Allahu Ilaahay idinku waaninaya bihi, kaas ayaa ugu nicmo badan oo ah ammaanada ood gudataan iyo cadaalad ood xukuntaan, taasaa ugu nicmo badan baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican kii maqlaya ayuu ahaaday bijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa wararkooda iyo waxay sheegayaan alla kii maqal badan weeye, basiiran kii arkaya weeye. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah, ficlan nabiga waa qaaday ee Cuthmaan ibnu Talxa Kacbada furaheed dadka hayay baa lagu celiyey ilaa yowmina haada, waa laska dhaxlaaya, ayagii baa furaha haya ilaa hadda Kacbada furaheedii, Cuthmaan ibnu Talxa iyo dadkiisii reer Bani Shayba an la dhihi jiray waan u malaynaya magacooda. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyo iimaanka dhabta uu ka yahayow, atiicu llaha Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca baa Ilaahay warkiisa yeela, wa ulil amri madaxdana yeela oo minkum idinka idinka mid ah baa Ilaahay yidhi. Ulil amrigana atiicuu, wa atiicuu ulil amri wey, ulil amrigiinana ateeca, ulil amrigaasoo minkum idinka idinka mid ah. Ulil amrigana waa culimada iyo madaxda wey, culimada iyo madaxda wey. Fain tanaasactum, haddaad doodaan baa Ilaahay yidhi, wax isku qabataan fii shayin min addiin, shay diintii Islaamka ka mid ah haddaad isku qabataan, ma banaantahay ma banaana, haddaad isku qabataan, farudduuhu shaygaa u celiya baa Ilaahay yidhi, oo ku xuguntama ila Allahi, ilaa kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay u celiya, iyo warasuuli, ilaa sunnati rasuuli, rasuulka u celiya, sunnadiisa u celiya, iyada idinkala saaraysaa. In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeye billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira kuwa rumeeyey haddaad tihiin, wax alle waxaad isku qabataan oo aad isku fahmi weydaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ha loo celiya baa Ilahay yidhi. Haddaad tihiin dad Ilaahay rumeeyey iyo aakhiro. Daalika kitaabka alle inaad u noqotaan iyo sunnada nabiga ayaana khayrun khayr badan, wa axsanu taasaana idin wanaag badan, ta'wiilan caaqibatan cidhibta dambena taasaa u fiican baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax alle waxaad isku qabataan inaad kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga ula noqotaan. Sabab nuzuulka aayaddan waxay kusoo degtay bay yidhaahdeen nin Cabdullaahi bin nabiga koox ayuu diray, nabiga ciidan ah ayuu diray, Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi nin la yidhaah buu madaxa uga dhigay. Markaasuu dee waa bani aadame, waa las qabtay, ninkii waa carooday, Cabdullaahi bnu Sahmi ninkii madaxda u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi soo gura xaabo, soo gura wuri. Xaabadii waa lasoo guray, shiday buu yidhi dab, waa la shiday, dabkii waa la huriyey. Markaasuu yidhi gala dabkan, soo anigu madax idinma ihi, soo rasuulka idinkuma amarsiin inaad i adeecdaan? Ha gala buu yidhi dabka, yalla hore u gala. Markaasaa dadkii Dadbana waxay isku dayeen inay galaanba, dadna waa ka qabtay. War dab iyo naar baana ka soo cararnay oo rasuulka aan u rumaynay, ma haddaan dab gelaynaa? Arrintii markaa saas ayaa dhoolas qabtay, dabkii lama gelin. Asagana caradii sidaasay kaga baaba'day. Arrinkii baa nabiga loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad geli lahaydeen ilaa qiyaamaha kamaydan baxdeen bar, weliga naar baad ku jiri lahaydeen. War daacada la is ateecaya waxa weeye macruufku weeye, shayga diinta Ilaahay uu ku caddeeyey oo Alle uu ogol yahay, taasaa laisku ateecaya buu yidhi. Laa taacata fii macsiyati illaahi, inama ataacatu bilmacruuf. Daacada laisku ateeca macaasi Ilaahay iyo shay Ilaahay aanu raalli ka ahayn laiskuma ateecaya buu yidhi. Daacada waa shayga macruufka sharciga Ilahay ogol yahay. Darsigeenana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.